Learn with me five within 5 minutes.
Ila baro 5 daqiiqo gudahood.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy iyo barnaamijkii Ila Baro 5. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe leh, videogana like saar, hoosna commenti waxaa noogu soo qortaa fikirkaaga ku saabsan barnaamijkan Ila Baro 5. Kusoo dhawaada barnaamijka. Maanta waxaan ka hadlaynaa pendrive ama flash. Flash waa garanaysaa, waxaa sidoo kale loo yaqaanaa pendrive, waxaa sidoo kale loo yaqaanaa USB drive. Saddexdaas magacba isagaa iska leh. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa taariikhdiisii oo kooban, waxyaabaha loo isticmaalo ayaan ka hadlaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa historygiisa ama taariikhdiisa. Kow, flashkii ugu horreeyey ama pendrivekii ugu horreeyey ama USB drivekii ugu horreeyey waxaa lasoo saaray 1998-dii. Waxaana loo soo saaray qaab ah IBM. IBM waxaa laga wadaa International Business Machine. Markaas waxaa lagu soo daray mashiinada si official ah looga ganacsan karo ama suuqa loogu ganacsi karo. Ujeedada loo soo saaray flashna wuxuu ahaay in lagu bedelo waxa la yihahdo floppy disk. Hore waxaa uu jiri jiray floppy disk oo ah ama floppy drive oo ah midkii weynaay oo aan naqaanay oo bahal aada u weyn oo ahay. Sidaa darteed waxaa cuslaatay in floppy diskaas markasta la isticmaalo. Marka waxaa lasoo saaray shirkad la yihahdo M System. M System waa shirkad soo saarta mashiinada. Sidaa darteed waxay go-aansatay inay soo saarto wax yar oo wax lagu kaydsan karo. Waxaa lasoo saaray flash ama pendrive ama USB drive. USB drive waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah, kow, in wax lagu kaydsado. Macnaha annaga horta inaan wax ku kaydsano, adiga inaad wax ku kaysatid faylashaada, muuqaalkaaga, maqalkaaga, waxyaabaha dhan inaad ku kaydsan kartid. Qodobka labaad oo aan u isticmaalno waxaa waaye inaan laba computer data ku jirta ama computer faylal noogu jira ama documentiyo computer noogu jira inaan asaga uga soo qaadno ee aan computer kale ku shubno. Qodobka saddexaad ee loo isticmaalo waxaa waaye markayn rabno inaan computerkan uu culus yaho kale, markaan rabno inaan file ama documenti aan qorno, waxaan samayn karnaa inaan flashka ku dhex furno, flashka inta dhex galno, documenti furno, documentigaas flash ku save garayno, kadib aan wax ku qorno. Markaas documentigaas si fudud ayaad u qori kartaa, waayo wuxuu u shaqeynayaa sidii RAM-ka oo kale. Waxaan ognahay RAM-ku wuxuu qabtaa documentiyada markaas socda ayuu qabtaa. Marka haddii RAM-kaadu culus yahay, flashka waxaa u isticmaali kartaa sidii RAM-kii oo kale. Qodobka afaraad ee aan u isticmaali karno waxaa waaye flashka ama pen drive-ka ama USB drive-ka inaan markaan computerkana rabno inaan kusoo shubno asaga, macnaha flashka inaan kusoo shubno operating systemka. Operating system markaan rabno inaan computerkeena ka bedelno operating systemka, inaan booting ku sameyno, macnaha inaan kusoo shubno flashka, aan kusoo shubno operating system, kadibna operating systemkii computerka aan ku shubi karno annagoo isticmaalayna flash. Macnaha canjalada waa aragtay, canjalado oo laga soo gato operating systemka uu ku jiro oo suuqa laga soo gato, kadibna computerka lagu shubo. Sidaa dad bedelkaas oo kale waxaan isticmaali karaa pen drive ama flash ama USB drive. Saddexda magacaas iskale. Qodobka shanaad ee aan u isticmaali karno waxaa waaye flashka markaan rabno inaan computerkeena format aan sameyno oo aan wax iska delete garayno, computerka inaan format u dirno markaan rabno, documentiyada muhiimka ah ama muuqaalada muhiimka ee computerka noogu jira kuwa ugu muhiimsan ayaan back up waxaan ugu qaadanaynaa flashkaan ugu qaadan karnaa. Kadib computerka format u diraynaa. Format markaan u dirno computerkii oo sidii factorygii noqdo, waxaan sameyn karnaa muuqaaladii flashka noogu jiray ee computerkeena kusoo ceshan karnaa. Intaas ayaan u isticmaalnaa pendrive-ka ama flashka ama USB-ga. Sidoo kale haddaan waxyar ka taabano qaabka uu u shaqeeyo USB-gu. Ko, USB-gu computerka horta USB waxaa la dhahaa qeybta hore, macnaha waa aragtay xarkahoo kale USB aa la dhahaa. Qeybta hore ee uu flashku leeyahay waxaa loo yaqaanaa USB. Macnaha marka USB drive aa lagu dara, marka drive-na waa qeybtii wax qaadaysay, soo ma?
Marka USB drive waxaa loogu talagalay qeybta computerka portiga, USB portiga inuu kasoo galo. USB na waxaa laga soo gaabshay Universal Serial Bus. Universal Serial Bus waa qeybta computerka ku taala ee flashka xariga chargerka oo kale laga geli karo ayaa waxaa loo yaqaanaa USB port. Qeybta la USB port. Marka flashku wuxuu kamid yahay waxyaa qalabka electroniga ah ama equipmentiga electroniga ah ee aadka u muhiimka ah markaan nahay dad maanta nool. Macnaha haddaa maanta nooshahay, flashku waa kuu muhiim, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad dhowr documenti halkii maalinba aad kala bedeshid. Waa haddaad ku dhex jirtid qeybta oo combyuutarada iyo wax la xiriira. Intaas ayaan rab aan jeclaystay maanta inaan la wadaago. La socod wanaagsan, aada iyo aada umahadsantihiin. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, waa lacag la-aan, waxba lagaama rabo. Midda kale, waxaa jirtay in dhalinyarada ama dadka inta badan daawada qeybta social mediaha daawada waxay daawadaan waxyaabaha qosolka ah, waxyaabaha funnyga ah, waxyaabahaasay daawadaan. Laakiin sida adduunka kale looga macnaha loo daawado iyo sida Soomaalida way kala duwanta xoogaa yar, waayo YouTube-ka waxaa lasoo dhigaa cilmi, waa lasoo dhigaa qosol, waa lasoo dhigaa waxyaabo kale waa lasoo dhigaa. Marka haddii aad u baahan tahay inaad cilmi baratid, YouTube-ka sida uga daawatid waxyaabaha qosolka ah, funnyga ah, ayaa macnaha aan ayaa uga daawan kartaa. Sidaa darteed waa dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay talentiga siiyey, sida dadka qosolka ah, waa YouTube-ka waxbay kusoo bandhigaan oo waxay kusoo bandhigaan qosolkii iyo waxyaabay kusoo bandhigaan. Marka dadka kale oo aqoonta iyo waxyaabo baarana, anigoo kale hadda waxaan jeclaystay inaan ila wadaago waxa aan soo baaray ama waxa aan bartay inaan ila wadaago. Sidaa darteed waa qayb ka mid ah waxbarashadii maskaxdaada ku kobcaysa, waxbaa ku baranaysaa. 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo aad daawatid oo aad wax yar ogaatid waxay kuu kala furaysaa wax badan ayay ku kala furaysaa. Aada iyo aada umahadsantahay daawashada videoga. Fadlan nagu soo biir Seto Academy. Waa academy u taagan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka bartaan wax cilmi ah oo cilmi la xiriira ah, ama ha ahaato waxyaabo oo wacyigelin ah, sida tusaale ahaan in dhalinyaradu waxyaabaha oo dad dhalinyaraha oo kale oo Soomaaliya ay la kulmaan oo kale ay aan uga digno, saas oo kale wax adiga aqoon iyo dhalinyaronimo la xiriira ayaan kusoo bandhignaa. Aada iyo aada umahadsan tahay daawashada video.